Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa dabcan sida titleka ama ciwaanka muuqaalkan kusoo aragteen, bilinaynu isweydiino ama ka jawaabno su-aalaha badan. Waxaynu aragnaa computerkeena waxaan isticmaalayno su-aal Windows ina weydiiyo ah: maxaad networkan, macnaha markaad imika wireless ku xidhanto computerkaaga, waxaynu aragnay soo kule networkan ma public ba mise waa private? Marka su-aasha maanta isweydiina waxa weeye: why buu computerkaaga ku weydiinaya every time aad network ku xidhanto, ma public ba ma private ba? Se maxay micnata? Maro badan siday u badantay muhiimad ma siino, ilaa dadka aqoonta u leh badanaa muhiimad danayn gaara ma siiyaan oo either of mid un bay ku dhuftaan, balse waxaa waajiba mar walba Windows inuu doonayo inuu ina weydiiyo. Marka maxay muhiim tahay, maxaa inagu habboon, se muxuu inoo weydiinaya? Intaba inaynu ku aragno muuqaalka. Haddaba balse inuu su-aasha jawaabteedu aragno, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn haddaan ogaado featurekan aynu bilaabno, aan idhaahda featurekan wuxuu qabanayo. Featurekan haddii aad yes doorato iyo haddii aad no doorato, horta waxaan kuu sheegaya inaysan jirin qaab aada u fudud oo aad dib ugu access garayn karto. Aan soo qaada tusaale, si kadiisaba kuu weydiiyey, dan su-aasha mid ayaa dooratay. Haddii aad mar doorato wax, Windows mar labaad ku weydiin maayo. Even network haddaad dib ugu xidhanto, mar labaad ku weydiin maayo. Adiga laftarkaagu inaad ka noqoto dib u bedeshaana ma fududa oo heliba maysid. Inaad heshaa waad heli kartaa, idhaahdo, laakiin inaad heshaa waxay u baahan tahay xoogaa xirfada inaad computerka u leedahay, waayo halka laga soo helaya maaha meel fudud. Haddaba muxuu inoo weydiinayaa se computerku, se siday u saameynaysaa computerka? Haddii aan ku bilaabo, featurekan waxaa lagu soo diray Windows 10 iyo Windows 7. Windows 7 wixii ka horreeyey computerku ma weydiin jirin. Featurekan wuxuu khuseeyaa qayb ka mid ah settingkaaga. Tusaale, Windows 7 marka la joogay, computerku wuxuu kala qaybin jiray saddex nooc oo ah public network, private network iyo work network. Aan idhaahde work network oo ah networka shaqada iyo networka haddaan Soomaaliyeyno aad adigu leedahay home networka iyo kan public ah. Haddaba settingkan waxay saameynaysaa wax loo yaqaano Windows firewall. Haddaan si kale loo idhaahdo, ah gidaarka ilaalinta computerkaaga ama networka markay joogto, yani computerkaagu siduu networkan u wajahayo, uu ku xidhmayo. Aan bal haddaba eego sidee u saameynaysaa. Tusaale, marka la joogo home network, waxa weeye tusaale gurigaaga printer baa ku yaala ama computerro kale ayaa ku yaala oo aad adigu leedahay oo guriga ku yaala. Sidoo kale shaqadana waxaa ku yaala computerro kale oo dee organizationka ama goobtaad ka shaqeynayso leedahay. Computerkaagu printerada ku xidhan networkaas iyo computerada kale networkaas inay la sheekaystaan buu diidaya. Micnaha wuxuu isticmaalayaa firewallka computerka setting u gaara oo Microsoft usoo samaysay. Adiga laftarkaagu settingka waxbaad ka bedeli kartaa, sida inaad rulal gaara ku darto, rulalna ka saarto. Laakiin computerkaagu wuxuu yeelayaa markaad public network doorato inuu ku talagalo. Haddaan imika tusaale oo kale bal aan kala qaadqaado si aanay u adkaan. Public network marka la joogo, computerka wuxuu isku dayaa dhammaan networkyada networka computerada kula xidhan inuusan la falgelin, inaysan samayn karin inay wada hadlaan ama is ping gareeyaan oo ay ogaadaan networkan inuu live yahay inaanu live ahayn, in printerada ku xidhan uu wax ka daabaco, in ay isku diraan, inay isku dayaan computerada kale inay xog usoo diraan iyo xogta uu isagu dirayo inay computerada kale helaan ayuu computerka wada disable garaynaya. Marka just keliya networka inaad ku xidhnaato oo aan deviceada kale networka ku xidhan aanu la falgelin ayuu ilaalinaya. Taasi waxay muhiim tahay marka la eegayo security-ga ama yacni security-ga devicekaaga ama computerkaaga ama aad isticmaalayso inuusan computerada la falgelin. Sida waxaa jira attackyo laga faa'iideysan karo. Waxaa jira dadka sida xun networka u adeegsada, aan idhaahdo sida xun computerka u adeegsada, inay isku dayi karaan inay siyaabo khaldan uga faa'iidaystaan computerkaaga. Marka public network maro badan maaha wax lagu kalsoon yahay. Tusaale, wuxuu noqon karaa cafe ama meherad buu noqon karaa, airport oo kale uu noqon karaa, restaurant buu noqon karaa. Marka yacni dee dadkan meesha ka wada cunteynaya ma aha dad maro badan dee la hubo waxay yihiin. Taas ayaa ah markii lasoo sameynayay ama Microsoft ay soo diyaarinaysa inay u fikirtay in hadday tahay public network aanu inuu iska ilaaliyo computerkaagu in deviceada kale completely ay yani la sheekaystaan ama wax communication dhex maro. Marka public network wuxuu sameynayaa setting u gaara oo pre-built ah oo Microsoft hore ugu soo diyaarisay buu isticmaalaya computerkaagu. Aanu imaado work network iyo home network. Maro badan waxay u badan tahay home network iyo public network, waa aan idhaahday home network iyo work network way isku dhow yihiin. Waxaana weeye labaduba network aad trust ah ama aad ku kalsoon tahay. Work networkna waa networka organizationka ama meesha companyga ama somehow meeshaad ka shaqeynayso, waxay doontaa ahaatee networkeeda wey. Ka homekuna waa kaad adigu leedahayba. Markaa computerka wuxuu ka soo qaadayaa labadan networkyo aad ku kalsoon tahay. Markaa wuxuu ogolaanaya functionalityga ay kamid yihiin sida deviceada ku xidhan network inay kula hadli karaan, inay xog kusoo diri karaan, in faylasha uu share gareeyey computerkaagu ay heli karaan, printeradaas inaad wax ka daawacan karto ayuu ku ogolaanaya oo printeradaas ay la hadli karaan. Markaa sababtaas ayaa ah sababta uu ku weydiinayo Computerkaagu labadan sababta ugu xidhmaya. Waxaana Microsoft usoo samaysay markii Windows 7 la joogay. Markaasoo dabcan Windows 7 markii soo saaraysay, waxyaalo badan baa ay kusoo kordhisay Microsoft, oo ay kamid yihiin networka inuu yahay saddexdaa network ee category iyo Windows firewallka uu mid walba qaadanayo profile gaara. Marka saddexdan waa profile. Haddaad imika Windows firewallkaaga tagto, profile gaara weeye. Home wuxuu kusinaya home profile iyo work profile iyo work profile iyo home iyo work profile iyo home profile iyo public profile. Marka public profile waa completely shutdown, waa mid la isku dayayo securitygiisa inay maximum gaarsiiso shirkadu, oo dee dabcan public maaha meel, mana aha meel aad caadiysanayso. Tusaale kale waa meel cafe san hadda kahor soo tilmaanay. Kuwan kalena waa noocyadaas. Marka saddexdaa qaybood ayuu u kala qaybsamaya. Haddaba haddaad isku doonayso inaad isku bedesho, qaabkaad u bedelaysaa? Dabcan waxaa jira Windows, dabcan waxaan ognahay Microsoft Windows 10 inaysan iminka ilaa 5 years buu Microsoft Windows 10 ay soo deynayso, marba update bay sameysaa. Dhibka ugu badan baa wuxuu yihi mar kasta update kasta Microsoft waxbay ka bedbedeshaa setting. Marka hadda muuqaalka waqti xaadirkan aan duubayo, maybe waxaad adeegsan kartaa Windows 10 versionkii u horreeyey, version 17, 18 ilaa iyo 2004 iyo kan u dambeeyo ah 20H2. Marka dee muuqaalkan dhexdiisa ma jiro step gaar oo aan ku siin karo oon ku odhanayo halkaa iyo halkaa halkaa, balse muuqaalka dabadiisa waxaan ku siin doonaa version kamid a versionada Windows iyo inaan muuqaal gaara ka diyaariyo oo xagga muuqaalkan, isla muuqaalkan intiisa dambe ah, halkaad ka helayso versionka aan isticmaalayo. Marka maybe wax yar bay ka bedelaan, minor changes, laakiin possibility haddaad muuqaalka si live u aragto waad heli karaysaa, ama haddaad xoogaa yar baadho, haddii ay dee ifanba kala duwanaadaan, si fudud baad ku helaysaa. Marka muuqaalka dabadiisa ayaan idinka soo diyaarin doonaa qaab yar oo fudud oo halkaad ka helaysaa. Marka muuqaalka intaan ku koobina, intaanan muuqaalka dhamayn, waxaan idiin sheegayaa notification yar oo ah hadda ka hor muuqaalkan waxaan soo geliyay post aan ku tilmaamayay in muuqaalada soo socda, muuqaal kamid a muuqaaladayna soo socda, aan isku dayi doono inaan live soo galno. Marka idinkoo si live noo daawan doono, aanan ka jawaabi doono su-aalaha ugu muhiimsan ee aad jeclaysan lahayd inaan weydiisaan. Marka maro badan waxaan arkay su-aalo fara badan oo dhanka emailka lagu soo diray iyo dad badan oo i weydiinaya meel ay si gaar ay gala soo xidhiidhaan. Marka aniguna dee dabcan ma qaadi karayo inaan qofka u sheego email aan qof awgii u aado. Marka waxaan ka fikirnay, waxaan soo diyaarinay post aanu soo dhignay dhanka channelka community-ga. Marka postiga waxaan ugu talagalay dhammaan su-aalaha aad u baahantihiin inaad na weydiisaan. Kadib mid kamid a muuqaaladayna soo socda baynu live soo geli doonaa insha Allah, inagoo dhammaan su-aalaha inta ugu muhiimsan kaga jawaabi doono isla muuqaalka dhexdiisa, qof walbana su-aashiisa kaga jawaabi doona. Marka haddii jirto wax su-aalo aad ina weydiin lahayd, ama ha noqoto su-aal noo khaas oo personal ah oo personalitygayga, ama mid ha noqoto aqoonta iyo waxyaalaha mawaadiicda channel kaga hadlo, labadaba waxaan jeclaan lahayn inaad nagula wadaagto halka. Marka dhanka community-ga markaad channelka soo gasho, haddaad aado dhanka community-ga sectionkaas xagga hoose waa postiga u sarreeya, wali wax ka dambeeyay maanaan soo dhigin. Marka haddii aad wax feedback hayso, halka inaad nagula wadaagtaan jeclaysan lahayn. Muuqaalka intan ayaan ku qabsanaynaa. Fadlan muuqaalkan haddaad inuu wax ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, balse aad u aragto muuqaalkan inuu yahay mid aan waxba laga faa'iideyna, dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu horeysay kana qaad soo booqatay una aragto mid mustaqbalkan dhawaad wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, waxaan idin rajeynaa khayr aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan weeye halka muhiimka ah. Marka haddii aad public doorato, waa network publica. Haddii aad private dooratona, wuxuu noqonayaa ama home network ama work network. Marka labadanba, private waa network aan ku kalsoonaho private, publicna waa network aanan ku kalsoonayn, aanan garanayn cidna. Marka halkaas ayaa doorashadu muhiim u tahay. Haddii aad organizationkii shaqada ama gurigaaga joogto, private baad dooranaysaa, haddii kalena public.